Howlgallada ilaa Jicibow, ilaa mataqaanaa Hila Bannaan, ilaa Luuq Dheere, ilaa Booco aad ka samaynaysiin inay sii laba jibaartan oo meelo ka dheerdheer sii gaaro.
Iyadoo dhowaan howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidanka dib u xireynta deegaanka ay kula wareegeen dhowr deegaan oo hoos yimaada degmooyinka Halgan iyo Buuloburte ee gobolka Hiiraan, ayaa saraakiisha ciidamada dowladda waxa ay kormeer dhiirigelin ugu tageen ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Galmaay oo ay dhowaan kala wareegeen maleeshiya ka tirsan khawaariijta oo deegaankaasi ku dhowmaalisanayay. Taliya Jalaal Xuseen oo kamid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa kaga mahad celiyay ciidanka deegaanka kaalinta ay ka qaadanayaan howlgallada xididada loogu siibayo khawaariijta.
Waa idiin mahad celina howlgallada ku jirtaan habeenada lasoo dhaafay oo in badan cadowga waxaa tihiin ragga hurdo iyo hoyaad u diiday nimankaas afartaa oo dhagax ku dhex dhuudhuumana. Dhagaxu waa geedgeedaad u taqaaniin, birrimada digi jirtana ka taqaaniin, sida hadda u gelaysiinba waa aragteen in waqti horeeto waxay ahayd basaan dhagax haddaad u aqoontii u taqaaniin inaad fududaysaan ay ahaydba, laakiin hadda waa wadaan. Waa mahadsantihiin. Guushaada iyo imaamkaagu waa isku xidhan yihiin. Inaan Ilaahay ku xiraano, wax kastoo qabanaynana mataqaanaa aan ka dhowrno waxa diinta naga xarimtay. Sida ayagu hadda u dhaqmaan oo kaleeto, gurigii ku soo aadaan, agoono ha lahaato, miris kale ha lahaatee, masaakiino ha lahaatee, boobayaan yaanay dhicin. Horena laydinku marag, haddana waa kala dardaarmayna. Mar walba aan xusiisnaano in aan dhimanayno, in haddoo la idmaayo ii sheeg walow ogaada uguma dambaystii ma gaarin goobtaa u soconna. Waa guul ama geeri waxaan ahayn maa raadinayna walaalayaal. Ma gaarin labada goobood aanoo dhiman saacadda taaganna ahaana Allah nooga ogaal badan, annagu maanan ogin. Mar kastana waxaan isku dardaarminaynaa, nimayow ogaada, saacad la dhimana Ilaaha og. Mar kasta aan xusiisnaano oo xaqa isku dardaaranno waxa ka shaqeyhayno. Mar walba nin dadkan 2 sano iyo qadaadiic inta dagaalku socday dad guryadii teginaa ka mid a gurigiina geed kastaa idii ah. Marka guriga dhabtaa waa guriga aakhiro. Waxaa lagu tegi karana waa amarka Ilaahay. Waa in haddoo la idmaa loo hogaansamo dariiqa saxda ah oo mataqaanaa ii sheeg sharciga Islaamka uu noo baneeyo, xaaraanta looga xarimay, in aan mar walba aan daba taagnaan. Kanaa hebel iyo kanaa ree hebel aan naga xaaraana. Naftiina naftiida waa kala daarmayaa inaa shaydaan uuna naga faa'iidaysan. Ogaada, waa mahadsantihiin, guulaystaa idin leeyahay. Howlgallada ilaa Jicibow, ilaa mataqaanaa Hila Bannaan, ilaa Luuq Dheere, ilaa Booco aad ka samaynaysiin inay sii laba jibaartan oo meelo ka dheerdheer sii gaaro. Qof Soomaaliya oo Muslim intay gumaysi ku hayaana jiifnooma yaalle. Noo ballan ma taha? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, guulaystaada Ilaah.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xireynta deegaanka oo goobta ka hadlay ayaa dhinacooda ballan qaaday inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan khawaariijta oo ay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan kaga xoreeyeen.
Inaan cagta marino, webiga ka tillaabino, labadoonyadiiyo dabaan loo taqaanaaba hadduu lahaa meesha noo taagan ayaka hadduu lahaa isha dagga kale oo gudubno, ilmahooda iyo ukumahooda bixinno. Intaasaa naga go'aana. Intaana waxay u xaadirtaa in cadowgaas ay mid ka tahay.
Mugow dad islaama iyo xoola horta indhaha ka soo rido, dad islaamana uu yiri waa cadaab, cadaab Ilaahay u sugnaatay, waa cadaab uu yiri baabuurku gubo horta anaga sukay la diray. Haddaan marka haddaan miga carada Soomaaliya oo dhan ugu meeri rabno dhowr dagaaloon hadda isla galana waa ogyihin wuxuu on cabaad iyo wabaca ka yeeray. Annaga maga yeelayso kaan lugoynina hadday ayagu hadda mashquul ay laga dhiganaan, mashquul isla ahaa ma hayno. Dhagoolow maqal, indhoolow maqal, intii galabta ugu dambayda cid alle cidaad kaalmaysa rabtana kaalmaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin sheegaynaa marka, waxaan ku diri rabaa nimanka beertooda waraabsana, nimankaana doonta u xira inayna u shaqay doonin. Horta intaasaan hoosta ka hariiqnay. Waxaan hoosta ka hariiqnay annagu habeen kasta waxaan rabnaa inaan gubno matooraa iga gubtay iyo hadduu waabaa iga gubtay iyo sheekadaasoo dhan anigu waxa waa meelaan iska saarnay. Waxaan idiin sheegaynaa marka ninkii intad u qabo meeshaas beerta ka waraabsana oo kuwaan dhagaxa jooga inay waardieyaan u qabo, ma waardeynayo. Wax wax u jeeda maaha, waa iska agmarnaa habeen kasta.
Ciidamahan waa ciidamaha ka howlgalo deegaanka Halgan ilaa Buulaay intii ka dhexayd iyo jiinka webiga. Waxaa la rabaa marka annaga hadda waa ognahay deegaankaas wuxuu ugu jiraa Shabaab halaha jiinka webigow ka soo gudbaa, waa ka soo gudubyaa, waa ku soo dhuumaalaystaa buuraha Jicibow iyo Baaryabaal ilaa halahaasuu ka soo uu ku soo dhuumaalaystaa. Waa isla naqaan. Waxa loo baahan yahay inaan ka raadinno oon ka saarno. Waa daba joognaa, mana ka heri doonno. Dalka Soomaaliya intuu ku jiro hataa kama herayno.
Adigu dalka Hiiraan iska dhaaf.
Nimankaanu waa kuftin, waxaan iyo baxsan yihiin, in yaroo dhammaystirahay rabaan. Intana intaynaan labo dhiga dhigaa ku aado, intaynaan nuskeeda ku filan. Haddii ukumanka dambe iyo saldhigooda laga loo tago, nimankaa meesha kuma dhuuman karaan. Marka waxaan qabaa intana annagoo ka dagaalamayno inaan saldhigana u dabamarno, oo intii dabaal aanan aqooninne inta kuwaa nimankaa lagu ogaado, intii dabaal taqaanne meesha ugu dambaydo saldhigooda loogu tago. Insha Allah haddana waa ku tala jirnaa in labada meelba ugu tago.
Nimankaanu waa gebagebo. Ninkii eri miino u dhigay oo inuu eri dhibaateeyo miino ugu dhigay ama ilma dhameeyey ama xoole indhe ka baxshi, inuuna waxba gelin, diin caadiyana una wadan, hortaasaab caddaynaaba. Annagu marka waxaan rabnaa inaan nimankaas gacanta ku qabanno, gacan bira ku qabanno, Halgan iyo inta u dhexaysa Burburta kuwa ku jiro aan saas u taabanno toddobaadka dhexdiisa, oonan bunuga dhiman, oo webiga ka xagga aan ku aruurino. Dabaalna Ilaahabana barayba, oo haddaan Ilaah ku didin weligaa inaan uga dabaala jirna webiga. Way og yihiin inaan webiga gudbi jirno oo u dabaala jirna, kuwa hadda deganuna waa og yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kor iyo hoos haraati uga dhufanno oon isugu geyno qoraxsin meel lagu beegsado, insha Allahu tacaala.
Cabdishakuur Ismaan Cali, Warbaahinta Qaranka, degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.